Intaana falanqaynta gudagelin, waxaan ku horumarayaa qoraal oo maanta bartiisa Facebook ku daabacay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, oo kaga hadlay arrimaha doorashada. Waxa uu yidhi: marka laga soo tago ciladaheeda kale ee tirada badan, doorashada dalka ka socotaa waxay qaadan kartaa 2 sano. Haa, waa 2 sano, waa haddii aan gaabiska ay hadda ku socoto aan wax laga bedelin. Weliba 2 sano oo ka soo bilaabata markii la doortay mudanihii ugu horreeyey, kuma daraya muddadii ka horreysay ee heshiiska uun la xeerinayay ama wadahadallada ay socdeen, ayuu yidhi. Si aad isaga hubsato caddeyn aad u qaadatid, soo qaada, ayuu yidhi, qalin iyo waraaq, maadaama aan geli doono in yar oo xisaab ah. Labada aqal ee baarlamaanka isugeen xubnahoodu waa 329 xubnood. Mudanihii ugu horreeyey waxaa Kismaayo lagu doortay Khamiis 29-kii Julaay sanadkan 2021. Waxaa maanta laga joogaa 101 maalmood. Muddadaas waxaa lagu doortay isugeen 54 mudane, waxaana harsan 275 oo hor leh. Haddii sidaa gaabiska ah ay ku socoto, in la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal waxay qaadanaysaa 514 maalmood oo hadda naga dhiman, waana sanad iyo 7 bilood oo ku eg bisha Mey ee sanadka 2023-ka. 101 maalmood oo ay hadda doorashadu socotay laguna doortay 54 mudane iyo 510 maalmood oo haddii aan xawaaraha wax laga bedelin ay qaadan doonto in lagu doorto 275 mudane ee doorashadu harsan tahay ama doorashadu ka harsan tahay. Isugeen waxay doorashada socon doontaa 615 maalmood, waxay u dhigantaa 20 bilood. Haddii lagu daro 2 bilood oo lagu dooran doono guddoonka labada aqal madaxweyne iyo madaxweynaha, waxay doorashadu soconaysaa 22 bilood oo u dhiganta 2 sano oo dhiman 2 bil. Yay sidan ugu badisaa? Ulakac miyaa ummadda loo khiyaanayaa, mise waa mas-uuliyad darro iyo farsamo xumo dhanka madaxda ay gacanta ugu jirto doorashadu, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Mid ay tahayba, Soomaaliyay sidaasi mana qabataa, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ujeeddadeydu ma aha dhaliil iyo niyadjebin, ujeeddadeydu waa in jiitanka iyo gaabiska laga daayo doorashada, ayna mas-uuliyadda saaran ay dareemaan madaxda doorashada gacanta ugu jirto, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Haddaba culayska xaguu ka jira ee dhinaca doorashada? Yaa leh sababta dib u dhaca? Waxaan weydiiyey ilaa waqtiga ay qaadan karto haddii sidaa xaalka sii ahaada. Arrimahaas waxaa ila falaqeeyey Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane.
Waa mahadsantaha Xuseen walaal, waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye dhammaantiin. Waxaana idin rajeynaya insha Allah caafimaad qab iyo Ilahay inuu badbaadiyo. Oo horta doorashada wadanka problem guuda haysto ah, maogtahay dhibaatooyinka wadanka ka jira si guud iyo maamul xumada iyo jadwal la-aanta oo si guud markaa dowladda fiiriso, maogta waxay balaan iyo istraatiijiyada kuma socdaan. Haddii ay ku socdaan waxa waaye in la hirgeliyo oo si fiican loogu dhaqmo inaan diyaar loo ahayn malaysaa. Ani waxay ila tahay dhibaatada ugu weyn oo haysataa doorashadii dalka oo dhowr mar ay u baaqatay, jadwalkiina u fashilmay, guddigii loo xilsaaray arrintaas oo loo magacaabay in ilaa hadda ay u dhaqaaqi layihiin. Horta wax ugu horeysa waxaan isleeyahay inay tahay qorshe la-aan oo qorshe qoran oo istiraatiijiyad ku fadhiya oo mid kasta waxa shaqo kasta xilliga la iyo xilliga ay dhammaanaysa ay cad inaysan jirin aan umalaynaya. Waxaa kaloo leeyahay weli iyaga naftooda, inkastoo aanaan xog hoos haynin in abka iskula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo madaxtooyadu, inaa weli khalal uu ku jiro iyo isfahan la-aan iyo dhibaata inay weli ka taagantahan waa rajeynaya. Beesha caalamka nafteeda oo faragelin ku haysa, inkastoo marar badan ay baaq soo saarayaan in hawsha la dhaqaajiyo xilligii loogu talagalay ay ku qabsoonto, haddana waxaan isleeyahay weli dhinacooda waxaa ka jira in aysan shaqada kusoo dhamaystirmin, waayo waxaa looga baahnaay in budget dhamaystiran oo waxa lagu qabtay ay xilli hore soo diraan. Waxaa looga baahnaa inay talooyin iyo aragti iyo fikir ay ku biiriyaan habka iyo hanaanka doorashooyinka dalku sanadkan uu noqonayo. Waxaan isleeyahay waxaa looga baahnaay waaxdooda tababarada doorashooyinka inay guddiga si fiican u tababaraan iyo dadka loo xil saaray inay doorashada qabtaan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay waxaa caqabad u ka haysataa weli doorashadii in beelihii kuraasta iska.
Kuraasta siyaasadda iyo maamul goboleedyada madaxdoodii iyo prime ministerkii si guud, waxaan isleeyahay isla jaanqaad la-aan ayaa jirta oo jadwalkii la qoondeeyey markasta wuxuu fashilmaya. Waxaan isleeyahay arrintaasa ugu weyn.
Waay, marka ma dhibaatooyinkan oo dhan ma wax wada camimay guud ahaan doorashada, mise waxaa muuqata in maamulada qaar iyo deegaanada qaar bay bilaabi kareen oo ay socon kareen? Tusaale ahaan, golaha shacabka ee reer waqooyiga way bilaabatay, laba kursiyaa la doortay, kadib ayadiina midkood weli dood ka taagan tahay way istaagtay. Ma hal maamul goboleed ama hal deegaan doorasho oo la-aantood arrimaha socon kara ma jira miyaa isleed?
Walla waxaan isleeyahay horta iyaku waa guddi isku xiran oo doorashada inay gacan ka siiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga loogu talagalay madaxdan ula jeedaa maamul goboleedyada maanta xukumaya. Dhammaantoodna isku mid maahan runtii, way kala dhow yihiin, wayna kala qorsho fiican yihiin. Waxaan isdhahayay ugu yaraan waxay kasii bilaaban doontaa doorashadu Koonfur Galbeed, waxay ka bilaaban doontaa waqooyiga iyo xubnihii ka jooga, maadaama Muqdisho lagu dooranayo. Waxaa lasii dooran doonaa xubnihii Banaadiriga oo Muqdisho lagu dooranayo. Waxaan isdhahayay Puntland oo iyada nafteedu degan state ahaanna wax badan ka hormarsan maamul goboleedyada kale, iyakana waxbay bilaabi doonaan. Laakiin si guud markaa fiirisid, waxaad moodaa inay isku xiran yihiin madaxda maamul goboleedyadu ooy wada tashanayaan oo shir yeelanayaan oo markii ay ugu talagalaan doorashada inay bilaabato ah iyaka markay ka arkaan masaalixdooda iyo dantooda oo gacanta ay si fiican ugu soo gasho doorashada iyo maamulkooda inay rabaan inay ku dhaqaaqaan oo doorashada ay bilaabato oon dhigba jaraq loo siinin ama aan bareeg loo qabanayn baaqa ra-iisul wasaaraha iyo qayladhaantiisa iyo guddiga doorashooyinka naftooda iyo hadallada ay jeedinayaan markasta iyo baaqyada iyo waxaas iyo si guudda beesha caalamka aragtida iyo fikradaha ay la wadaagayaan markasta inaanayba waxaad moodaa madaxda maamul goboleedyada aysan diyaar u ahayn. Marka waxaan isleeyahay problemka horta ugu weyn wuxuu ka jiraa madaxdii maamul goboleedyada oo isku mowqifka ah dhinaca doorashada oo ah xilligii ayakay ugu talagalaan oo diyaargaroobaan oo u arkaan inay munaasab tahay inay rabaan inay bilaabaan, dadka kalena aanay wax doora inta badan aanay siinin.
Waa mahadsanta. Marka haddii sidaan uu xalka sii ahaado oo ay doorashadu u taagnaato ama cagajiidkan ay ku socoto, maxaa kuu muuqanaya waa is leedahay? Laa intee waqti intee lag bay qaadan kartaa ama ay sii jiitami kartaa waa is leedahay?
Wala horta sida dadka aqoon-yahanada ay saadaalinayaan, aniga waxaan isdhahayay sanadka inta ka dhiman ay ku dhammaan doonto oo November iyo December inay kusoo gebangabeyntaas waan qabay markii horeba. Ama waxaa isdhahay hadday u badato sanadka cusub 2 bilood ayaa laga qaadan doonaa, January iyo February. Laakiin dad ayaa waxay qabaan weli inay intaa kasii fogaan karto, waqtiga uu sii jiitami karo. Anyway, waxaan isleeyahay haddii hadda la bilaabo caawa problemo jiro xoogan. Haddii si saxa intay madaxdu go-aan u qaataan, ra-iisul wasaaruhu go-aan qaato, guddigii doorashooyinka ay dhaqaaqaan, waa wax maadaama moogta doorasho dadban ay tahay oo doorasho qof iyo cod aysan ahayn oo wax dastuur iyo nidaam iyo sharci ilaalinaya aysan ahayn, noocay rabta ha noqoto, laakiin doorasho u garan inay qaban karaan oo aqalkii hoose lasoo dooran karo muddo bil gudaheeda ayaan aaminsanaa. Laakiin go-aanay u baahan tahay in la dhaqaaqo, maadaama hadda ummadda Soomaaliyeed maogtahay hadda waxaan is leeyahay rajo badanba kama qabaan in doorasho hufan oo xalaala oo hanaankii ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen dhisan inay soo baxayso.
Waa mahadsanta. Waxaa jirtay oo aada u badnaa weliba qayladhaanta dhinaca doorashada ee midowda murashaxiinta ama xubnaha mucaaradka ah. Iyagiina waxaa muuqatay in afkii la qabtay ama aamuseen oo waxa socda hadday musuq maasuq iyo qaladaad dhinaca doorashada ta aysan ka hadlayn, dib u dhaca doorashada aysan ka hadlaynin. Iyagii maxaa ku dhacaa is leedahay haddiiba dhinacihii kale oo doorashada maamulayay culaysaas uu ka jiro?
Wallaahi maogtahay musharaxiinta mucaaradka ahaa iyo madaxweyneyaashii horena ay ku jiraan siday u qaylinayeen oo tale fikir u dhiibayeen oo qolaba mar la hadlayeen, hadda waxaad moodaa inay daaleen oo quusteen oo hadda ay marayaan bal sidii wax u dhacaan iyo markay dhacaan bal ka warsuga, maadaama hadda marka waxaad moodaa ina xiisa beel oo ku dhacay oo doorashadii hanaankeedii oo hadda wax xiiseynayo oo daranaya keligoodna maahana, dee waa bulshada Soomaaliyeed si guud, beesha caalamka ugu dambeysa maanta aada maqlaysa go-aanada ay soo saareen iyo marka aad go-aanada akhriso qodobada uu ka kooban yahay, qaabka ku dhisan yahana, waxaad dareemaysaa in niyad jab badan uu ka jiro beesha caalamka xaggeeda.
Oo aanay xiise u qabin hadda kabacdiga doorashadu qaabka u dhacayso, oo aad is leedahay ugu yaraan wax ha qabtaan oo waxuun ha soo doortaan oo wax ha soo dhisaan inay ka marayso. Marka musharaxiintuna aragtidaasay ayay qabaanaan isleeyahay, oo markay arkeen hanaankii doorashada aqalkii sare, markay arkeen aqalkii hoose iyo labadii xubnood waqooyiga qaabkay ku bilowdeen, markay arkeen guddigii doorashada oo wax badan laga filayay iyo qaabka u fekerayaan iyo hadaladooda mararka qaar markaa dhegeystay idaacadaha iyo qaabka guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka iyo qaabka u hadlayaan, iyo markii iyaga naftooda moogta madaxda maamul goboleedyada si toos ugu xiran yihiin qaarkood oo way la hadlaan oo way la sheekaystaan, iyaga naftooda halkaas inay dareenka qaateena laga yaabo qaabka cusub dhan u muuqdaan, laakiin meelay wax ka bilaabaan iyo hadalay dhahaan maanta.
Laakiin waxaa jirta dood kale oo ay qabaan dadka qaar, waxay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa aamusiyey mucaaradka, sababtoo ah mucaaradku waxa ay rajo ka qabaan oo ay taageero ka filayaan dowlad goboleedyada oo ay ku tashanayaan xubnaha baarlamaan ee deegaankooda ka soo bixi kara. Marka maadaama cagajidka ugu weyn dhinaca doorashada dowlad goboleedyadu xaggoodu ka jiro, inaanay ku dhiiran karin baa la sheegaya oo aysan dhaliili karin musuqmaasuq iyo boobka dhinacooda ka jiro lagu eedanaya aysan ka hadli karin si la mida marka ay madaxtooyada dhaliilayeen. Ma isleedaha dhinacaana culeys wuu ka imaan karaa?
Wallaa horta anigu waan aaminsanahay inay maamul goboleedyada madaxdooda iyo mucaaradka oo musharaxiinta ay aada iskugu dhow yihiin marka loo fiiriyo madaxtooyada ay siday isku yihiin mucaaradka musharaxiinta. Marka wax ka dhexeeya ay wada ilaashanayaan oo aada u xeerinayaanna way jirtaa, laakiin haddana haddii ay dhaliilaan maanta oo ay wax kasta sheegaan oo ay la taliyaan oo fikrada iyo talooyin dhiibaan, waxaan isleeyahay waxay ogyihiin iyaga naftooda madaxda maamul goboleedyada inaanay waxba u tanaasuleynin, inaysan aragtidooda fikirkooda wax badan tixgelinaynin, inay tahay maanta siyaasadda Soomaaliya danleey qofkii maanta midida daabka haya inuu go-aanka leeyahay oo aanba wax isla tashiya iyo aragtida dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii iyo maamulkii wadanka soo hayay wax badan inaan aragtidooda macno aysan samayneyn. Waxaan isleeyahay aragtidaasa ugu weyn waxyaabahay la aaminsan yihiin, laakiin isbahaysan wuu jiraa iyo iskaashaanbuureysi siyaasadeed oo marka aad fiirisid madaxtooyada iyo sida ay go'doonka u tahay hataa madaxweyne Farmaajo ula jeedaya maamulkiisa hadda iyo siduu go'doonka uga yahay si ku doorashada iyo qaabka iyo hanaankeeda iyo madaxda maamul goboleedada iyo sida isku yihiin madaxdii hore mucaaradka hadda ah iyo musharaxiinta kale. Waxaad moodaa in dhinacaas markaa ka fiirisidna aad moodid in wax badan la xeerinayo, kala xishoonayaan oo waxnay isku og yihiin, waxnay wada xeerinayaan, laakiinna aan wax badanna laisla wadin moogtahay, because maba caddaba qaabkii hanaankii doorashada adihana looma socdo
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, waa mahadsanta.
kuma jirto.
Waxaan aragnaaba inuu doorashadii hadda aanay socon, cidday doontaba mas-uul ha ka noqoto, laakiin mas-uuliyadda ama la xisaabtanku waa madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumaddii dhexe. Mucaaradku ha aamusaano. Marka qaylo dhaanta beesha caalamku waa jirta. Intaasoo dhan markii meel layska dhigo, yaa weeye cidda kale ee Soomaali ah ee ka madax bannaan ee qaylin karta, hadli karta, war doorashada hala socodsiiya oran karta oo aad leedahay caawa doorkiina la joogaya hadla?
Walaa horta Soomaalida dhammaantood mas-uuliyada ka saaran hanaankii doorashada dalka iyo siyaasadda cusub ee dowladda la sugaya sidii ay si nabada loogu kala wareegi lahay. Waxaan leeyahay hadal ma dhimanaa oo aqoon-yahan waa hadlay, siyaasiyiin waa hadleen, maamul iyo madaxore waa hadleen, beesha caalamku way hadashay, ummadii waxaan hadlin ma lahan markaad fiirsid moogta. Laakiin weli waxaan isleeyahay in qof kasta doorkeedii iyo kaalinteedii loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay dadka aqoon-yahanka maanta ee caafimaadka qaba ee aragtida fikirka iyo talooyinka kala bixi kara maanta in weli kaalintoodii ay taagan tahay, waxayna tahay kaalintaasi inay caawiyaan oo garab istaagaan xanaanka doorashada, prime ministerka in la baritaaro, guddiga doorashooyinka waxa aragti iyo fikir iyo training in la siiyo, ugu yaraana madaxda maamul goboleedyada maanta ee mas-uuliyadda haya in si saxa loola hadlo oo daacad ah oo aan mujaamale afgobaadin ahayn, oo la yidhaahdo mas-uuliyadda maanta idin saaranta idinka, waxaana loo baahanya waddankan inaad badbaadisaan doorashadiisa si nabada ay ku dhacdo, hanaankana aadnaan qaldin oo taariikhuna asan idinku dhicin. Marka waxaan isleeyahay si guud dadka aqoon-yahanka, dadka indheergaradka iyo dadka maamul yaqaanka oo waddankaa soo maamulaya muddo dheer ama madax ka soo noqday ama xilal kaloo sare kasoo qabta, dhammaantood aragtidooda maanta waa loo baahanya fikirkooda. Beesha caalamkuna waa muhim oo waxaan sila ugu yaraan inay barashar garayso oo ay saarto cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid Siyaasadeedba waa loo baahan yahay dhammaan. Marka waxaan isleeyahay haddii la iskaashado oo dareen saxo u shaqeeyo, waxaan isleeyahay ugu yaraan waxbaa la qaban doonaa.
Rofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayuu kaasiha wuxuu ila falaqeynayey culayska ka jira doorashada Soomaaliya.